Nasteexo Indho ayaa hadda goobta soo gashay. Runtii aad ayaa loo kacay. Nasteexo Indho halkaas ayay ku jidhaa. Waa runtii fanaanada aad u tiro baxalkii taageerayaal aad u badan u leh. Dadweyne kala badan ayaa ka soo qayb galay munaasabadda. Saaxiibka Yaxya Nuur Muumin ayaa maanta caawa xarunta madaxtooyada Garoowe oo ay ka shidan tahay ku sugan. Haye Yaxye, caawa reer Qardho iyo inta asxaabta aan naqaan, maxaa leedahay caawa, Yaxye?
Ku aadan
Daawadayaal, daqiiqad kasta ani Yaxya Nuur Muumin oo caawa Qardho ka nima madaxtooyada 1da Agoosto ka xusayna, waxaa si toosa idinku soo tabin bay doonaa hadba sida ay tahay dareenka ama xaaladda ka jirta goobta.